Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajadoona fahantiin meel kasta caalamka joogtaan ee kusoo dhawaada video cusub. Soo videosa ku saabsan qisada Beder Maxamed Almutayri.
التفتت كذا طالعت والبنات قاعد يطالعون كذي، قاعد اطق على كذي، أسوي واسوي حيل كذي أسوي لا ابى اتكلم ماني قادر، فقاعد طالعني هي كذي، قالت لي ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ فقام هذا
So social mediayga meela aan furin oo la igu soo dirin malahan qisadaas noogu soo sheekay. So qisada aad aad ayay u dheertahay. Qofkii luqada carabiga kasaa waxa ula tali lahaa mataqaana qisada inuu soo dhageysto. Qofkii raban in loo soo qulaasay luqada carabiga kasaayo inta ka dhageyso. Sidoo kalena dadka oo luqada carabiga aanan ka siinin qisada inta ka dhameyso. So an waa idin soo qulaaseynaya qisada dhan, idinkuma sheekeynayo. Saa usoo aragteenba qisada laba jus way ka kooban tahay. Juska koowaad wuxuu soconayaa saacad iyo wax la jiro. Juska labaad wuxuu soconayaa 3 saacadood iyo wax la jiro. Haddii laisku daro wuxuu noqonayaa 5 saacadood iyo wax lasii jiro. So markaaseeti waxaa rabaa ani inaan soo koobo intii aan awoodo inaan soo koobo oo yacni hala yar kasoo dhigo oo sheekada halaha muhiimka ah bis aan kasoo qaato aan rabaa. Marka yalla sii gudgalno bis. Haddii janaalkeyga ku cusub tahay, kusoo dhawo janaalkeyga. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa layidhahaa. Janaalkeena waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, qisooyin. Sidoo kalena waxaa kusoo gudbiyaa saa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka haddaa ku cusub tahay, ilow subscribe inaa ii saarto. Hadaa hor u joogtaan, ilow like inaa codeysa asxaabtiin u shirka. Hadaa fikrado cusub haysaan, comment hoose igu soo reebta. Marka yalla sii gudgalno qisadeena. So qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait ayay ka dhacday. Waana waxay dhacday mataqaaniin sanadka markuu ku beegnaa 1999-kii. So hadeertaan ayuu cadaalad helay ninka. Marka waxaa la sheegay mataqaanaa xiligaasi 1999-kii ninkan Beder la dhahay wuxuu ahaa nin oo iska caadi ah oo dadka faamilihiisa dhan jecel yihiin, dariska dhan jecel yihiin, oo dadka dhan ay jecel yihiin, yacni nin fiican ayuu ahaa. Marka wuxuu lahaan jiray nin la dhahayo Fahad oo saaxiibkiisa ah oona daris ay yihiin. Asagana wuu shaqeyn jiray. Nin oo wuxuu ahaaye adiga reer diin ah, yacni diinta wuu ku fiicnaa, laakiinse yacni fiicanaansho oo wax meeya, laakiinse wax oo wax muusan lahaan jirin acmaal dil iyo waxaas oo hore usoo geystay wax uu lahaan jiray maysan lahayn. So marka maalin maalmaha kamid ah ayaa Fahad gurigooda xaflad lagu qabay. Marka meeshii ayuu aaday, arooskii ayuu aaday. So sidaa wada ognahay, dalalka Carabta waxay leeyihiin mataqaanaa hoolal ayay leeyihiin. Nimanka iyo naagaha ma is soo galayaan, naagahana gooni waaye, nimankana gooni waaye. Yacni naaga iyo nimanka hal meel ma isa soo galayaan. Nimanka markay meesha naagaha soo galayaanna tintooda way daboolanayaan. So marka wuxuu dhahay anigoo oo meeshii taagan, yacni hoolka dhinaca wuxuu ahaa ayuu dhahay hoolka gabdhaha ayuu ahaa, dhinacanna hoolka oo wuxuu ahaaye nimanka ayuu ahaa. Hal mar ayaa albaabka gadaashii ahaa furmay. Markuu furmayay waxaa meesha taagneed Fahad walaashiis ayaa taagneed, Manaar. So markaa arkay aad iyo aad ayaa ugu helay ayuu yiray, yacni xitaa indhee waa ka jeeso waaye. Markii albaabka xirmay kadib anigii ayaa isku naxay ayuu yiri. Meesha waa kasoo tagay. Adig markii adig muddo laga soo wareegay, adig ku dhawaad wuxuu dhahay 2 sano laga soo wareegay, gabadhii waa ku fikri jiray, waqti walba waa ku fikri jiray. So kabacdeen ana waa baxay, hooyo ayaa u tagay. Marka wuxuu dhahay hooyo waxaa helay gabadha oo Fahad la dhashatay. Marka waxaa rabaa hooyo haddaa ii doonaysid ayuu yiri. Hooyo waxay dhahday oo dhahay haye ayay dhahday. Kabacdeen waa baxday, waxay u tagtay hooyadiis ayay u tagtay. Waxay dhahday gabadhaada ayaa waxaa u rabnaa, wiilkeena ayaa u rabnaa, soo see kula tahay? Isla markii Fahad hooyadiis waa faraxday. Waxay dhahday ay gabadheeb maa iga soo doonateen? Beder wiilkeyga waayo. So wiilkeyga intoo asiga aniga qof iga soo doonan lahaa anaaba u doonayay dhahday. Yacni laaziman waa lagu daraa gabadheeda, yacni sharafay bay tahay in uu wiilkaaga siiyo. Haddii oo hore idinkaga dhaco, faamiliga oo Fahadna oo gabadha hadda oo Beder ka doontay faamili oo aad iyo aad u taajir ah waa. Sidoo kale isku fiiriyo mansabka oo joogaan faamiliga oo Beder iyo mansabka Fahad faamiligiis ay joogaan aad ay u kala duwan yihiin. Fahad iyo faamiligiis dowlad kuwa ku jirjiraan waa oo yacni meelal waaweyn kasoo muuqdan, xitaa aabahooda xil weyn ayuu heeyay ayuu sheegayay. So markaas kadib markii oo la ogolaaday arooskii, hooyo waxay dhahday ha yacni ha degdegin ee gabadha bax, gabadha soo weydi. Gabadha hadii haye dhahda wiilkeena gabadhaada waa ku dareynayay tiri. Hay waayahay ayay tiri. Gabadhii ayaa lasoo weydiiyey. Gabadhii iidab way ka helsaneed wiilkan Beder la dhahayo. Haye ayay tiri. Kabacdeen waxaa la bilaabay qabanqaabadii arooska ayaa la bilaabay. Marka Fahad iyo Beder saaxiibo ayay ahaan jireen, waqti walba isla raaci jireen, wax walba ayay isla soo sameeyi jireen oo arooska ku saabsan. So arooskii qabanqaabistiis waxaas dhan markay dhamaatay, arooska oo ka dhimnaa keliya adiga 4 maalimood keliya, maalinta Khamiista way baxeen, waxay aadeen hoolka ayay aadeen, cuntada ayay soo fiiriyeen, way baxeen meelay aadeen adiga oo muqaayada cuntada ka dalban lahaayeen, cuntada meesha la saarayo meeshii u keeni lahayd, adiga wax walba way soo habeeyeen. Iyagoo gaariga fuulaan oo xaafadda u socdaan ayaa askar wadada istaajisay.
Yani baaritaan ayaa jirtay, waa la istaajiyey. So markii gaarigii la istaajiyey, Badar iyo Fahad waxaa la dhahay, mataqaaniin, waxaa soo bixisiin aqoonsigiina soo bixiya. Aqoonsigood markii soo bixiyeen, labadeen waa nala qaaday aqoonsigeena, meel ayaa lala aaday. Kabacdeen waa lii imaaday. Waxaa la yidhahay, mataqaanaa, adiga Beder Maxamed Almutayri maa tahay? Waxaa dhahay haa. Beder Maxamed Mutayri, haa. Raqamkaaga oo yani lambarka ku qoran aqoonsigaaga saas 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 muu yahay? Haa. Haywaaya, soo deg gaariga. Marka anigoo hadlaya gaarigii ayaa kasoo degay. Marka gaarigii kasoo degay, markaas gaariga ugu soo degayba gacanteeda ayaa qabta ayuu yiri ninka askariga ahaa. Gadaal ayuu mariyay, mid kalaa soo baxay, labadeeda gacan ayuu wuxuu ku xiray silsilad, silsilada oo gacan gacmaha lagu xiray ayuu ku xiray ayuu yiri, waa i xiray. So marka u xiray ayuu yiri, anigoo dhahay maxaa helay, maxaa helay, maxaa helay ku jiro oo qaylinayo ayuu i waday, wuxuu igu tuuray gaariga ayuu igu tuuray. Askarigii Fahad gaariga ayuu kasoo degay asagoo leh maxaa wadoosi, maxaa wadoosi, waxaas oo ku jiro. Kabacdeen Fahad gaarkiis ayaa la siiyey, wax ayaa loo sheegay. Markii wixii oo loo sheegay, gaariga woo socday, aan daaqada ka qaylino, Fahad maxaa dhaca waxaas dhahooyo. Fahad kaarkiis waa wataa, nin oo maaragtay oo naxay, naxtin daraadiis oo la kaga camal ayuu noqday. Yani wax uu sheegayo maysan lahayn. Anigana waxa la iisoo xiray ma aqoon, wax oo yani meesha la ii keenin ma aqoonin. Soo kabacdeen nimankii ayaa weydiiyey, maxaa la ii xiray, maxaa ii wadiin adiga? Warar afka laga soo bixinin xataa way dheheen, yani waxyaalo oo xunxun ayay dheheen, way caayeen, sharafteedii caayeen. Aniga waxaa dhooya maxaa dhacay, ii sheega bis. Yani ani sababtaa la ii xiro waa ixiroosin, xabsa ii wadin, manii diidooyi, manii dhooyi ha ii wadina, laakiinse ii sheega sababta la ii xiroy. Qof ii sheegoy malahan ayuu yiri. Waa la ii waday, xabsi ayaa lii geeyey. Anigoo wax oo baaritaan wax bali ii sameynin ayaa waxaa la ii geeyey qolka oo xabsiga ana liigu xirayay. Qolka markaa galaa wuxuu yiri, waxaa uu dhahay laba nin oo Hindi iyo hal oo Filibiin ah ayaa meesha joogeen ayuu yiri. Aniga qolka ayaa lii geliyey, waa liigu xiray, ilbaabka ayaa silsiladeeda lagu sii xiray, yani gacantee way xiranta, ilbaabka ayuu kusii xirantahay ayuu yiri. So anigii waa qaylina, waxaa dhahay maxaa dhacay, maxaa la iisoo xiray, ee sababta iisoo xirtay maxaa waaye? Ki kasta ii imaado way caanooya, yani wixii aan sameeyey ma oga ayuu yiri. Haddii dhaa maxaa sameeyey sheeg, waxaa sameys ma ogtid maho, waxaas la liidhaha. Yani qof oo wixii aan sameeyey ii sheegoy malahan. Kabacdeen sa u qaylina, u qaylina, u qaylina, anoo si u qaylina ayaa fadhiistay. Fadhigii aan fadhiistay ayaa ku hurday ayuu yiri. Habeenkii meesha ayaa hurday. Subax markaas waawiga beri haddaan qaylada ayaa bilaabay. Mid askarigaa meesha joogay, yacni askariga inta u bixin qofkii dhib badnaa, askarigii kale ka horeeya hadduu joogo waxaa magta qofkaas wuu dhib badan yahay, iska sii fiir ayaa la mogtahay. Askarigii kale oo habeenkii joogay wuxuu yiri, askarigii kale wuxuu u sheegay aniga inaa dhib badanahay, adaniga aamus waxaas ayuu yiri. Soo kabacdeen gaari kale ayaa yimaaday. Gaarigii kale markuu yimaaday waa nala saaray dhan, waa nala waday, waxaa nala geeyey gaari oo weyn ayaa nala saaray. Soo gaarigii weyn markaa nala saaray, marka nimankii oo Hindiga ahaa iyo wax ahaayeen meesha way fahansan yihiin. Markaas ay waxay mataqaana ana manii dhihino xabsiga ayaa nala wada. Xabsi magaciisa ayay sheegeen, markazi xabsi oo wax waaweyn dadka lagu xiraa, yani dadka dembiyaasha ayaa lagu xiraa. Soo marka markii aniga waa fahmi waa wixii ka wada waa fahmay. Markii aniga meeshii nala geeyey, xabsigii ayaa nala keenay. Soo markii waxaa looyahay, please, aniga dadaa leeyahay, dadka igu waca ama iskale maho, xitaa magaciisa maxaa leeyahay, asxaan ii sameeya, dadaa wacana. Yani laazima qofka markii lasoo xiro laazima inuu wax qabsado waayo, lawyer qabsado soo ugu dooda. Lawyer xataa mala ii yeelo ayuu yidhi. Yani ani waxaa rabaa bis inaa ogaado wixii aan sameeyey, lawyer inaa u wacdo ama familiga u wacdo, ani wax ogaado sababta arooskii 4 beri ayuu ku dhibnaa udhahay. Maalinta Khamiista ayaa liisoo qabta ayuu yidhi, Isniintiina arooskii ayuu ahaayey ayuu yidhi. Soo marka qof ila hadlooyo malahan. Marka waa lii wada, meesha ayaa la geli, meesha ayaa lagu xiray. Markaa lagu xiray, anigoo qaqaylinayo ayaa waxaa maqlay, mataqaanaa, nin oo meesha maraayo. Soo ninkii meesha maraayo ayaa askarigii ani isoo xiray wuxuu weydiiyey, mataqaanaa, sababta ninkan loo xiray maxaa waaye. So anigii meesha taagan maanta dhan dhahay maxaa la ii xir, ii sheeg dhahayna ma ii sheegaynin. Soo ninka askariga ayuu u sheegaya sababta aan liisoo xiray. Sababta aan liisoo xirin waxa waaye la dhahay daroogo. So ina aan daroogo isticmaali jiray oona 7 sano la isoo xiray, oo 7da sanona 5 sano ee tahay daroogada aan isticmaali jiray, 2 sanona ee tahay in aan askarta ka dhuuntay. So marka aad ayaa u naxay, meesha ayaa ku waxaan sameynaya waa ayuu yiri. So anigii weligeyga iska dhaafay daroogo xitaa meel lagu isticmaalayo ma arkin, see ku isticmaalaya ayuu yiri. Sidoo kalena yani askarta ka baxsatay, yani macquul ma noqonayso. Markaas ayaa waxaa bilaabay inaa qayliyo oo dhaho magaciisa waxaa la ii keeno, yani dad oo yani aniga i wakiil ha la ii keeno, lawyer ha la ii qabto. Qayle ayaa gala ayuu yiri. So yani aan si idinku soo sheegay qisada waa idin soo koobay ayaa idin dhahay, yani meel kasta ma ii istaagooye. Marka wuxuu dhahay, mataqaanaa, ani markaa meeshan liisoo Oo meeshii la ii keenay, dharkaa nala soo bedelay, waa nala soo baaray, waxyaalo badan ay soo mamareen, xitaa waxyaalo oo yacni loo sheegi karin in ii dhan dharka laga siibay, meesha la istaajiyay, waxyaalo badan aa jijiray. So laakiin aan qisada waa idiin soo gobaa, soo zaa'id ay u dheer tahay. So markaa nala soo xareeyay ayuu yiri, waxaa nala siiyey qof kasta dhar ayaa la siiyey. Dharka aan la siiyey wuxuu ahaa oo dhahay dhar oo yacni kafee eh ayaa nala siiyey. Dharkii kafee ayaa gashanay. Waxaa laigu xiray ayuu yiri xabsiga oo sagaalaad. So xabsiyaal badanaa meeshaas uu yaalo, xabsi sagaalaad aa liigu xiray. Xabsi sagaalaadna meel weyn waaye oo dad badan ku jiro waaye. So ani markii aan lasii lii waday, waxaa lii fadhiisay ayuu yiri, yani dhex bartamaha, yani qolol iyo meelaas dhan lii geena ayuu yiri. Meesha banaanka ayaa lii fadhiisiyey. So meesha banaanka ayaa waxaa dhahay qol dhan maba gelayaa yiri. Meesha ayaa waxaa ku bilaabay inaa qayliyo, waxaa la igu waco lawyer, ha la igu waco dadkii, ha la igu waco, kan waa, kan waa, kan waa, kan waa. Anigii stress ay u furmay, qayle ayaa galay, yani waxaa sameynaya wixii kale xitaa ma kala oga ayuu yiri. So marka nin oo meesha oo ka talinayay oo yani askarta ka mid ahaa intuu yimaado wuxuu yiri, dadka inaa oo baxid maarata ahaa, so kaale anaa ku wadaa. Yani waxa la martido qof oo mas'uul la martido oo mas'uul kaa qaada, haa, mas'uul la martido, haa, soo bax ayuu yiri. Inuu gacanta silsilad igu soo xir ayuu soo wada, soo wada, soo wada. Markii ilbaabka agtiisa i keen ayuu muxuu yiri mataqaanaa, lugahaaga kor u qaad, yacni farahaaga bes ku istaag, farahaaga bes ku istaag. Markii oo farahayga meelaha ugu horeyso bes aan ku istaagana ay arkina, intuu qabtay silsiladii gacanta igu xirneedna intuu kor u qaaday ayuu wuxuu ku xiray meel oo saray ayuu ku xiray. Anigiina waxaa ku taaganahay lugahayga, yacni silsilada gacanteena meel ugu sareysa ayay ku xiran tahay. Yacni haddii oo hoos isku soo dhiga oo dhaho, lugaheega dhulka dhigana oo dhaho, gacmiyaa ka go'aayaanba, yacni xanuun daraadiisa. Haddii oo dhahana gacmiyaa kor u qaada, yacni gacanta dhoorana oo dhahana, sidoo kale lugihii aafaraha ka daalayaan. Wuxuu dhahay heer oo maxaa gaar mataqaanaa, dhididka iga soo baxay toban toban naqdaan oo ani dhan daalo oo yacni sa u qeylinayay oo hadalka dhanba iga soo bixi waayo. Kabacdeen ayuu yimaaday, markii muddo laga soo wareegtay ayuu iga furay. Wuxuu dhahay, ma aragteen kiis oo wax lagu buuxiyey, qashin lagu buuxiyey oo hal mar dhulka lagu soo daayan camal ayaa dhulka ugu soo dhacay, lafaha dhan ayaa i xanuunay, waxaa sameynaa meesan leen ayuu yiri, zaa'id ayaa u daalay. So kabacdeen meesha ayaa soo fadhiistay, meesheeda iska fadhiistay. Kabacdina waxaa ii yimaada mataqaanaa mid oo waxa la dhahayo Saalim oo Cumaan kasoo jeedo, oo dalka Cumaan kasoo jeedo, oo masaakiin ayaa yimaada oo saaxiib naqani. Kabacdin ayuu yiri, ninkii ayaa meesha isku baranay, cunto ayuu ii keenay. Marka aniga markii ko ila hadlayo waa yisaayey. Kabacdeen cunto ayuu isii, wuxuu dhahay, hoo cuntadaan cun ayuu yiri. So markaa kabacdeen adiga meeshiyaa kasoo muddo muddi waxaas ku qaatay. Markaas kadib ayaa waa la ii soo bixiyey, waxaa la yani soo baxay ayaa la yiri, waa la ii wad, waxaa la ii geeyey mataqaaniin qolka koowaad. So qolka koowaad wuxuu yiri mataqaanaa iyo qolka aniga ku jirno isku mid maaha. Qolka koowaad quful oo aad iyo aad u weyn ayuu ku xiran yahay. So qufulkaasay xitaa si loo furo way adag tahay, waana ilbaabkiisa aad ayuu u adagaa. Meesha ayaa liigeey ayuu yiri. Markaa liigeey waxaa la yiri meeshaaneyda dadka qabiilka ayaa degan. So sidaa waad ogtihiin, qabiil qabiila isku babaxaan. So meeshani Kuwait waaye. So saas daraadiis wuxuu dhahay 70% dad Kuwaitiin ee waaye, 30%kaas soo haray ayaa yacni Philippine, Hindi, Bakistan, adi wadamadaas kale ay yihiin, laakiinse 70% wax waaye ki Kuwait waaye. Marka waa la ii waday, qolkaas ayaa liigeeyey. Qolka markii liigeeyey waxay ahaayeen dad oo yacni oo Kuwaitiyaan ah oo isku qabiilna, yacni Almatayri, yacni qabiilka oo Matayri dadkooda meesha ku jiraan, yacni dadka oo ku magac darsadaan Matayri ayaa meesha ku joogaan. So markaas kadib markii aan meeshii tagay, dadkii aa bartay, waa la isoo dhaweeyey, shaaxiyaa la ii diyaariyey, adiga si oo kaali arag ana ayaa la ii diyaariyey ayuu yiri. Markaa la ii diyaariyey, waxyaalihii la ii sameeyey, waxaa la ii dhahay mataqaanaa, dadkaada ma wacad? Markaas ayaa dhamay dadkay waxaan meeshan telefoon baa ka hela, haa, telefoonaa ka hele, waa kana telefoon ayaa lii siiyey. Ayaa waxaa sameeyey ayuu yiri, waa wacay telefoonkii. Tamaam. Marka telefoonka markaa wacay hooyo, waxaa rabay inaa oo aboowle wac, aboow ushe aboow. Markaa telefoonka ii qabtay, waryaa intee jirtaa? Hooyo zaaid kugu murgoosaa, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Markaas ayaa waxaa u sheegay waa la isoo xiray, sababtaas ayaa la isoo xiray ayuu yiri. Marka u sheegay aboowe, yani wuxuu dhahay waayahay, waxaas muujina anaga ku imaaneyn waxaas ayuu yiri. Kabacdeen dadkii meesha jooga mid oo Fahad oo la dhahayo zaaid isku barana ayaa jiray. Marka nin midkii ayaa sheeka isla gagalnay. Marka waxaa dhahay aniga sababta la isoo xiray, yacni mani aamina inay beentaas sababtaas la isoo xiray. Haa, waa ku aamina ayuu yiri. Wuxuu dhahay sababtoo ah yani waaba lagu soo xiray, waaba xiran tahay, maxaa been igu sheegay ayuu yiri. So markaas ayaa weydiiyey, waxaa dhahay yani ininka inta maxaa ugu jirtiin?
Yacni waxay leeyihiin laba dabaq ayay leeyihiin meesha anay oo galay ayuu yiri. Laba dabaq waa dabaqa kor iyo dabaq hoose. So meeshaas dhan waxaa la keenaa mataqaanaa dadka la dilaayo. So dadka dilkooda soo dhaween dabaq hoose ayay degayaan, dadka dilkooda soo dhow yahayna waxaa la saaraya dabaq sare ayaa la saaraya. So Fahad iyo dadkeyga dhan anay iska sii oo yacni anay qabiilkay ahaayeen dhan waxay fuuleen dabaqa kore ayay fuuleen, kuli dhimashadooda way soo dhaweyd ayuu yiri. So markaas kadib ayuu wuxuu dhahay meeshii ayaa oo ugu soo tagtagay, adi isku soo sheekeysanay, waa kasoo baxnay. Kabacdeen khalaas waxay ahayd iyaka kuwa la dilaayo oo yacni dil ay geysteen, dilkaas ay geysteen ayaa lagu dili rabaa. So marka waa kasoo baxay anigoo yani iska faraxsan, kasyaraa meesha kusoo jiray, moodkay dhan waa i bedelay ayuu yiri. Qolkii ayaa iska soo laabtay. So marka ilaahay halihii nii sheegayana waqti asiga dhahay maxaama hala igu waco, dadka hala igu waco oo dhahayana waqtigaaseed maxay ahayd mataqaanaa? Waqtiga oo arooskiisa soo dhawaa, yacni arooskiisa waqtigii ay ahayd oo asiga dhahay arooskeyga waaye. Arooskiisana maalinta Isniinta ayay ku beeganayd, Isniintii ayayna ahayd. So wuxuu dhahay arooskeyga waaye, fasaxa iyo waxaaseed waaye, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay ayuu yiri. Laakiinse yaa ka war maqlaa? Qof oo ka war maqlaaya meesha jira. Arooskiisana way dhaaftay, khalaas waa arooskiisa wuu xirmay, meesha ayuu ku xirmay. So kabacdeen adi markii muddo meesha la joogay, meesha wuxuu dhahay dad oo xunxunaa joogaan, dad fiicanaa joogaan, laakiin dad oo yacni meesha aad isla lagu soo xiray waxay ahaayeen dadka isticmaalaan daroogada. So daroogada qofka markuu qabtana as dhan waa isbedelaan, idinka dhan waa ogsoonta. Dad waxa arkayay oo wujood dhanba bedelan, dad oo sidii reer aqraad camal iska soo socdaana arkay ayuu yiri. Dad badanaa meesha bubuuxin ayuu yiri. So marka qofkii ilbaabka lasoo furo oo magaciisa loo wac, waxaa ogsoonahay in ay tahay qof oo meesha laga bixinayo inay tahay, yacni ama iskale qof oo dad u imaaday, faamiligiisa u imaaday oo faamiligiisa la hadli rabo. So marka maalin maalmaha kamid ayaa la ii wac, waxaa la yiri Beder Almutrafi soo bax, waxaan kuu joogaa dad aa kuu joogaa oo kusoo booqday. Dadka aan markaa baxay walaalkeyga inuu yahay waa ogaayuu yiri. Markaa baxay oo balaankii aan aaday walaalkey arkay, laakiinse markii walaalkey arkay ayuu yiri oo saan u leexday, waxaa arkay gadaashiisa oo hooyadeeda taagan. So aad iyo aad ayaa u naxay ayuu yiri. Hooyo qayle ayaa gashay, yacni anaa meeshaan kaa saaraa, meeshaan maxaa ku keenay, meeshaan maxay kuu soo geliyeen? Qayladii gashay yacni wax ismeynays ma lahan ayuu yiri. Ani gacantood ma qaban karo ama wax ma qaban karo ayuu yiri, sababtoo ah meesha miyaara dhex taalo, halkaas telefoon ayaa yaalo, asaga ninka qofka kale dhegtii saaranayo, anagana gudaha telefoon kale ayaa ii yaalo dhegtay saaranayo oo yacni isku maqlayn qofkaas kale, ani qofkaas si caadi u sheekeysan karno ayuu yiri. So marka oo hooyadii qaylay iyo wixii ee bilaawday, dadkii meesha joogaa dhana usoo ordeen, yacni iyada dhan yacni qof oo saas qaad camal ayay noqotay. Aniga waxaa dhooyaaye bax, walaalkiisa oo wuxuu dhooyaa bax inta ka wad hooyo, hooyo inta ka wad, hooyo inta ka wad. Kabacdeen dadkii meesha soo baxeen, hooyo way dhacday, anigii waa liisoo xareey, gudaha ayaa liisoo geliyay, hooyo meeshii ayaa sidii loogu. So marka waa iska soo xarooday ayuu yiri, yacni zaaid ayaa u murugay. Khalaas waxaa go'aansadaba in oo dambe kale xitaa aboowe ii yimaanin oo hooyo la ii keenin, yacni ani keligay ku qancay joogista oo meesha ayuu yiri, sababtoo ah khalaas waaye, yacni meel aan kaga baxaayo meel kale malahan ayuu yiri. So markaa muddo joogay, ani iyo Saalima si fiican isku baranay, si fiican iskula hadli jirnay. Xataa wuxuu yiri mataqaanaa Saalim meeshaaneyta balaanka ee yacni meesha oo asiga balaanka jiifa jiray, wax kasta waa la dhaqaa. So subaxdii ma lagu soo kicinaya, ma lagu dhahayo kac, ma lagu dhahayo bax jiifo qolkaaga gal ama istaag ma lagu dhahayo. Bas waxaa lagu dhahaya dhulkaa la xaaqi rabaa ama dhulkaa la sameyn rabaa, khalaas hadal kale maku darsanayaan. Biyaha waa lagu korshuwaale, yacni meesha markay dhaqaayaan biyaha way kugu korshuwaayaan le. So xitaa maalinta koowaad taas ayay u dhacday ayuu yiray. So Saalim wuxuu dhahay qolkeena ma soo gelay, yacni iyaga waxay leeyihiin qolqol ayay leeyihiin, laakiin qolqol kasta dad badan ayaa ku jiraa, yacni dad badan ayaa ku buuxaan, ilbaabka wuu xiran yahay, dad badan ayaa ku buuxaan, ilbaabka wuu xiran yahay, dad badan ayaa ku buuxaan, ilbaabka wuu xiran yahay. So wuxuu dhahay makuu weydinaa inaa gudaha soo gashid ayuu yiray. So marka mayaa dhahay meeshaana ii fiican, bas niyada waxaa ku jirtaa haddii hadhow gudaha gashid mar kale ma baxaysid. So marka waxaa niyada gashtay in oo baxoow sugu baxoow aan raadiya ayuu yiray. So marka ilbaabkii waa kan waxaa taa niyada gashtay. Kadib adiga markii muddo laga soo wareegtay waa la imaaday, waxaa la lahay dad aa maxkamad loo furooyaa. So markaaseyt maxkamadda loo furaa, isagana waxaa la maxkamad ayaa lagu furooyaa ayaa la yiray, sababtoo kastoo yar waa hadli yani laazima waay. Marka zaaid ayaa u farxa ayuu yiri. Waxaa isdhahay hataa hadeertaana bixi ayaa isdhahaya, laakiin kabacdi waxaa leeyahay istaag istaag, joog joog aa layidhahay. 10 beri kadib waay, 10taas beri kadib ayaa baxe aa maxkamadda aaday. Saa u faraxsana ayuu yiri, ilaah og. Gaariga ayaa nala soo saaray. Markii gaarigii nala soo saaray meesha dhan wuxuu dhahay mataqaanaa waxaa buuxiyeen dad.
So aniga weji, aniga dambi ma geysanin, wejigayga ma rabo in oo yacni soo muuqdo. Dadka dhan way ku duduubanayaan, dad badanaa meesha joogaan, wejigaa kor u qaad, kan u qaad, xishoodka Ilaah og ayuu yiri. Saa anigoo wejiga qarsanayo ayaa maxkamadii tagay. Markii maxkamadii tagay, qof kasta dambigiisa ayaa loo qirqirayay. Kabacdeen aan doorkii ayaa lasoo gaaray ayuu yiri. Waxaa lii dhahay, Bader Maxamed, lambarkaaga saas adma waxaas waxaas waxaaseyti, adiga ma isbitaal kugu imaata oo ka foqotay oo yacni ka baxsatay, adigoo isbitaal ku jirta askarta inta ku imaatay maa ka baxsatay? Aniga maba aamino, yacni maxaaba askar ka baxsanaa oo aniga wax aan sameey maba jirtabe. Ani waxaa dhooyaa idhegeysta, aniga arooskay waqtigaas waqtigaas u ahaa, anigoo gaari fuulo oo wiil Fahad la dhahaayo oo xilkaas iyo xilkaas heeyo oo isla socono. Adi bes waxaa lagu dhahoyaa haa ama maya, adigoo saas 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 ma samaysay? Anigii haa imay maxaa dhahaa? Aniga waxaa rabaa qofka inuu i dhegeysto qisadeeda bilaab ee dhammaan, sababta meesha ku imaan aniga ma ogi, yacni anigaba ma ogi ayuu yiri. Soo qayladii meesha laisku furfuray. Kabacdeen bis waa liisoo waday, gaariga ayaa liisoo saaray ayuu yiri, xabsigii ayaa la iisoo celiyey. Khalaas, mar kale ma jirto inaan meesha ka baxaayo, yacni khalaas waa hal ilbaaba ii furnaa, inaan maxkamadaas aan ka hadlo oo kabacdeen la isoo daayo, inaa maxkamadaaseyta oo hadalkay dhegeysan waayaan oo meesha la iisoo celiyay ayay ahayd. Soo askartii hadalkay waa maqli weysay, meesha ayaa la iisoo celiyay ayuu yiri. Anigoo quusasho meesha ugu dambeysa ka taagan ayaa meesha yimaaday. So ani iyo Saalima isla fadhinay, anigoo ootiin oo adi qaylinaayo oo anigaba oo nafsadeeda meel karweysan yahay ayuu wuxuu yiri, mataqaanaa, nin oo meesha jooga ayaa jiray oo yacni asdhan korkiisa shaba ah oo aad iyo aad u weyn ayuu yiri, oo yacni kamid ah dadka daroogada zaa'idka lagu soo qabtay. Markaas ayuu i caayay, yacni wuxuu iga sheegay ayuu yiri. Marka iga sheegay, xanaaqa xanaaqa ayuu yiri, feeraa ku bilaabay. Saa feerka ugu bilaabay, wuxuu dhahay xataa waa laiga fujin waayey, waa feer, waa feer, waa feer, ninka korkiisa dhan inaa yacni qaniinsho geesba geeska qabsanayay. Kabacdeen ayaa waxa arka, mataqaanaa, dad oo tirada ka batay oo korkeyga fuulaan oo idilayaan oo ifeerayaan oo yacni ijug dhawaayaan. Waxaa ahaa, mataqaanaa, ninka aan dilo wuxuu ahaa nin oo hogaamiye koox ka ahaa, kooxdiisa ayaa idilayeen ayuu yiray. Soo kooxdiis markay idileen oo idileen idileen, ana wax dhan ma dareemeyn ayuu yiri. Markii la ii kala fujiyay, waxaa arkay sankeyga inta dhan jeexan oo wejiga dhan daqar ku yaal oo korkeyga dhan meel ii fiyow uusan jirin. Ciilka aniga meeshaas aan ka qabay ayaa ku qaraar baxay ninkaaneytan dadkiisa dhan ana igu qaraar baxeen, yacni korkeyga dhan meel oo fiyo malahan ayuu yiri. Horta koo memberna la kala fujin lahayna, waxaana kala fujiyeen markii aniga saas la ii dilaayay ayaa dadkii baxeen, waxay u waceen dad oo aniga dadkeyga oo isku qabiil lahaa oo meesha joogeenna oo yacni kooxdeena oo anaga dadka daroogada lagu qabtay meesha isku xiran yihiin ayaa loo soo wacay, waana kala qabtay, waana kala celiyeen. Markiina kala celiyeen, ninkan faraha ka qaada ayaa nala dhahay ayuu yiri. So waxaa la yidhahay soo bax, waa lagu wadaaye. Maba waaba diida ayuu yiri. Meeshii ayaa jiiftay, meeshii ayaa dhiig anoo uga baxayo waa hurday. So markaa hurday haweenkii anigoo waxaa soo kacay, mataqaanaa, meesha dhan oo biyo buuxo. So waxaas dhahayay xilliganeet meel qoo bilaabeenba, yacni wax yar leh buuradiye. Laakiin wuxuu yiri yacni stresskii wixii igu furnaa, anigii oo yacni nin weyn ah oo halaan la facaya isku kaadiyay ayuu yiri. Soo kabacdeen anigoo yaaban oo isku buuqsan suuligii ayaa galay, waa isoo dhaqay, dharkii wixii iska bixiyey. Markii fikir iyo waxaasaa galay, hal mar le qaylo bilaab ayuu yiri, zaaid ayaa u qayliyay. Markaa qayliyay kabacdeen isbitaal ayaa lii wada ayuu yiri. Isbitaalka markaa lii geeyey, waxaa lii soo dhahay sokoraa kuu kacsan iyo sidoo kale pressurekaaga aad ayuu u sareeyaa. So aniga wuxuu dhahay pressurena maanan qabi jirin ayuu yiri, sidoo kalena sokor ma qabi jirin ayuu yiri. So aad aad ayaa u naxsana. Marka waxaa dhahay daawo ma isiinay ama iskale, yacni daawo u baahana ma oo daawo laazima waay. Wuxuu yiri daawo ana hadda kusii karo ayuu yiri, daawo laaziman in oo laaziman oo magaciisa askarta iyo meesha aad ku xirantahay maxkamadda aad weydiisatid waaye, in oo yacni isbitaal ku geeyaan. Isbitaalka markay ku geeyaan, daawo ayay kusoo qoraan. Daawadaas markaas kadib ana waa ku siin karaa, laakiin hortiis daawo ma ku sii karo ayuu yiri. Sidii ayaa liisoo xiray, buuqa igu furmay, marar qaarkood waa isla hadli jiray, mar walba aad waxaa samey jiray ayuu yiri. Adiga yacni aan dhan waa isbedelay, yacni qofkii hore oo ahaan jiray maba ihi ayuu yiri. Yacni mar walba waa qaqaylin jiray, mar walbo yacni wax qaldan ayaa sameey jiray ayuu yiri. So markii aniga Oo xabsigii kusoo laabtay oo yacni meesha la qabsado. So marka meesha waxaa joogeen dad oo tuugyaal eh, dad oo fiican adi waa la buuxa ayuu yiri. Xitaa maalin wuxuu sheegayo oo saabuun dadaa ka gadana oo dhahay saabuun oo loo keenay meesha, laaziman saabuun ayaa u baahan tahay, dhar ayaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay. So niman laba nin ayaa imaadeen ayuu, kow nin ayaa imaaday, wuxuu yiri mataqaanaa jab yariis saabuun oo lagu soo dhaqday ayuu ii keenay ayuu yiri. Markuu ii keenay kabacdeen saaxiibkiisa kale ayaa imaaday. Haa, ninka saabuun ku siimo, haa, saabuun ayuu siiyey. Wuxuu maleynaya oo dhahay inuu saabuunka iga naqsanayo, laakiin saabuunka ma iga naqsanaya. Wuxuu isii mataqaanaa suufka lagu qabeysanayo oo jab yariis ee as dhan oo yacni laga goosta ayuu isiiyey. Markuu isiiyey kabacdeen wuxuu dhahay waa kanaan ku dhaqayayaa, insha Allah anaga iyo idinka saaxiib waanahay, marka mar walba waxa yani waa isla waraagina. So markii dambe maalin maalmaha kamid ah ayaa magaciisa maxaa la lahayay Saalim wuxuu dhahay saan iska bedel, soo bax, waxaa rabtid soo gado, dukaana meesha ku yaalay wax dhexdiisa, jeelka dhexdiisa. Meesha ayaa tagnaa ayuu yiri. Saa anigoo adeeg soo gadanayo, labadii ninaa meesha ii taagan. Saabuunkii maalintii ha iloobayaa, hay suufkii maalintii ha iloobayaa. Dadkaneeti wuxuu dhahay Saalim haddii wax ku siiyaan ha ka qaadanin, sababtoo ah wuxuu dhahay wax bay ku siinayaan laakiin halee kaa qaadayana ka daran, sababtoo ah dhow waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah in oo dukaankan adeega ka dhamaado. Saas daraaddeed kuwaas iika adiga oo kaa gateenna oo yacni oo aad siisana in waxaa laga yaabaa oo lacag double ay ku gataan ayaa la saas daraadiisa ay mar walba dadka saas ugu sameeyaan. So mar dambe ha ka qaadan. Markaas ayaa wuxuu yiri hay waayahay. Waxaa gatay ayuu yiri afar saabuun, saddex suufaa gatay, adiga waa siiyey, anigana halkii xabaa soo qaatay, waxyaalaha shukulaato waxaas u babaahanaa soo gatay ayuu yiri. Waa soo baxay. Saalim ayaa wuxuu dhahay qolkayga imaaba ayuu yiri. Qolkiisa ayuu u jijiyey, dadkii ayuu ii weydiiyey qolkii naftirkiisa. Waxaa la dhahay mataqaanaa yacni meesha aan jiifanahay lacagaa laiga qaadaa. Qol oo caadi ah waayuu yiri, qolkii caadiga meesha yar aan jiifanahay lacagaa laiga qaadaa. Laaziman qofka adiga markuu xabsi ku jiro faamiligiisa lacag iyo dhar iyo waxaas ayay u keenayaan. Wuxuu dhahay meesha siriiska aad jiifanaysid 30 dirham aa lagaa rabaa, 30 dirham keen. Adiga qiso dheer ayaa meesha igu dhex martay ayuu yiri.